Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta tababar waxa ay ka fureen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo loo qabanayo wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
25 wariye oo ka howlgala idaacadaha ku yaala magaalada Beledweyne iyo wakiil wareedyada telefishinada Soomaalida ayaa maanta Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee FESOJ waxa uu tababar socon doono muddo 2 cisha uga furay magaalada Beledweyne. Daafurkan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle, madax ka socotay Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee FESOJ. Gudoomiyaha Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee FESOJ, Abaadir Cabdiqaadir Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsan yahay tababarkan iyo ujeedada laga leeyahay.
Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Khaalid, agaasimaha idaacadda dowladda iyo marti sharafta kale ee joogta, dhammaanta waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tababarkan wuxuu ka mid yahay tababaro dhowr ah oo dhowrkii bilooda ugu dambeeyey aan ka sameynay gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaan dhowrkii bilooda ugu dambeeyey awoodda saaranay si aan u horumarin lahayn saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan Garowe ku qabanay tababar aan ku awoodsiinayna dhinaca gabdhaha, waa 30 gabdhood ku tababarnay. Isla Muqdisho ayaan ku sameynay. Magaalada Dhuusamareeb iyadana waxaan ku sameynay kulan aan hay-adaha amniga iyo warbaahinta aan isku fahansiinanay. Isla Muqdisho ayaan kulankaasoo kale ku sameynay. Magaalada Baydhabana isla tababarka maanta halkan ku qabanano aan uga hadlayno xorriyadda hadalka ayaan horey ugu soo qabanay. Tababarkan wuxuu noo soconayaa muddo 2 maalmooda, maanta iyo berito, waxaana uga hadli doonaa xorriyadda hadalka. Xorriyadda hadalku runtii dhammaanteed waxay ku dhammaystiran tahay diinteena Islaamka. Wara'yi watacbiir, xorriyadda wara'yi watacbiir waa waxa la isku khilaafsan yahay. Waxa weeyaan xadadka qaynuuniga halka ay gaarsiisan yihiin ama xadku halka uu yahay. Annaga laakiin waxaan nahay dad Islaama, xadkayaga waxaana loo ogol yahay inaynu hadalno, waayo waxaan ummadaha kale uga fadli badannahay waxa weeyaan inaan wanaaggana isfarno, xumaantana iska warin. Haddaana la hadlayna, wanaagna la isma fareen, xumaanna la iskama nahiyeen. Marka sidaa daraaddeed annaga xadkayagu waxa uu ku egyahay meesha qofka kale xadkiisa uu ka bilaabanayo, ama markii aad gaadhid meel qof kale xadkiisa oo aad dhibaato uu la kulmay oo kale. Tusaale ahaan oo kale, xor ma tihid haddaad qofka dhibaataynayso xorriyaddiisa, jirkiisa, caqligiisa, maalkiisa, sharaftiisa, cirdigiisa, nasabkiisa. Xor ma tihid. Xorriyadda macnaheedu waxa weeyaan inaad waxa aragtida aad qabtid oo aad cid kale dhibaataynayn, ama fikirka aad qabtid oo aad cid kale aad dhibaataynayn inaad sheegtid. Qof kasta oo muwaadina wuxuu si madax bannaan u cabiri karaa ra'yigiisa una faafin karaa, waana xuquuqda aadanaha caalami ahaan la isla wada aqoonsan yahay. Waxaan rajeynayaa wariyaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne oo wariyaal da'yar u badan, wariyaasha halkan tababar ka qayb qaadanaya, inaad tababarkan oo Macalin Faarax noo bixin doono labada maalmood, aniguna aan qayb ka noqon doono. Dhinaca culummadana insha Allah aan rajeynana inay nagu soo biiraan, inaad qayb ka qaadataan, qaybna weynna ka qaadataan sidii maaragtay aad ugu dabaqi lahaydeen marka aad xarumihiina ku laabataan.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim, ayaa soo dhoweeyey, waxaana uu tilmaamay wariyaasha ku sugan magaalada Beledweyne aysan helin muddo wax tababara, waxaana u mahad celiyey Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee FESOJ.
Waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo xaflad ama tababar ama training ee ku saabsan saxaafadda oo ay qabanayaan ururka FESOJ. Waan ku bogaadinaa in Beledweyne ama gobolka Hiiraan laga daahfuro barnaamij ku saabsan tababarka saxaafadda. Waa wax loo baahnaa, Beledweyne u baahnaayeen. Waxaan dhihi karaa dadka kasoo qayb gala aaday u yaryihiin. Saxaafadda dhammaan aan rabnay inay kasoo qayb galaan. Wax badan oo saxaafadda dadkii ugu qurxnaa laakiin waa kasoo qayb galeen. Waxaan dhihi karaa marka mar kasta waa in training-ada ama tababarada ku saabsan noocan la xoojiyo.
Waxaan idinku dardaarmaa idinkana inaad mar kasta ka faa'iidaystaan tababarada ay idiin siinayaan ururada kala duwan ee bahda saxaafadda. Saxaafadda waa shay muhiim ah oo wax kasta lagu gudbin karo. Saxaafadda waa seef laba af leh. Saxaafadda waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu horumarin kara dalka. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka wax lagu gaarsiin karo. Marka dhanka wanaagsan haddaad saxaafadda u isticmaasho oo aad kala shaqaysa bulshada, horumaray gobolkan ama Soomaaliya horumar fiicana laga gaari karaa. Waa inaad ku dadaashaan in dalkiina aad horumarisaan idinkoo waxyaabo fiican ka tabinaya arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha muhiimka u ah bulshada. Dabcan waxaan dhihi karaa dadka ku sugan gobolka Hiiraan ama saxaafadda meel fiican ay door fiican ay ka ciyaarayeen, siyaabaha kala duwan ay usoo tabiyaan wararka ku saabsan saxaafadda. Inkastoo dhaliilo ay jiraan, wax badanaa taaban lahaa, laakiin waan ka gudbaa. Waxaan rabaa inaad kaga faa'iidaystaan sida bulshada aad u gudbisaan wax muhiim ah, idinkoo dhanka amniga, dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka, taasaa muhiim u ah Hiiraan iyo Soomaaliyaba. Marka muhiimay noo tahay marka inaan kasoo qayb galo. Waan idinku bogaanaa, raalli ahaada. Tiimka quruxda badan oo gudoomiyaha ku jirana waan ku ammaanaa inay shaqadaas qabtaan. Waa shaqo loo baahnaa bulshadana markasta in lagu celceliyo. Waxaan jeclaan lahaa idinkan inaad u gudbisaan dadka halkan ka maqan oon ka tabaa in aad u gudbisaan waxaa halkan ka faa'iidaystaan ama cilmiga halkan ka barateen. Waana mahadsantihiin. Waxaan idinku salaama salaanta 140. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa daafuray tababarkan, waxaana wariyaasha ka qaybgali ugu baaqay inay uga faa'iideeyaan wariyaasha kale ee nasiib ku helin tababarkan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta FOSED, Abaadir Cabdiqaadir, Ustaad Faarax, agaasimaha Radio Beledweyne Master Khaalid, mas-uuliyiinta kale ee ka socota saxaafadda madaxa bannaan iyo wariyaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaan kadib, farxada ii tahay maanta markii iigu horreysayba inaan kasoo qayb galo shirkaasoo micnihiisa uu yahay in lagu tababaro suxufiyiinta reer Beledweyne, isla markaasna kor loogu qaado wacyiga iyo aqoontooda. Shirka tababarka oo ku saabsanaa anshaxa saxaafadda iyo xoriyatul qowlka ayna soo agaasimeen ururka FOSEG. Waxaan rajaynayaa dabcan suxufiyiintu dad dhalinyaro ahna waa u badan yihiin, dad maanta wacyiga jira la socdana waa yihiin, inay wixii ayaga ay haysteen iyo waxay maanta meeshaan ka kororsadaan ay isku dabaqi doonaan, isla markaana bulshadooda ay ugu adeegi doonaan. Dabcan insaanka horta Ilaaha karaamiyey oo Ilaahay abuurtay ah wuxuu ka dhigay qof karaamo leh, haddii uu yahay qof islaama iyo haddii uusan ahaynba. Marka annaga dad muslimiina markaan nahay, waxaa noo sii dheer xad baan leenahay, maadaama aan nidhi aamanaa wax walba oo kitaabkaas iyo maaragtay diintaas ay ina fartay oo dhowrista xuquuqda insaanka kalena ay ka mid tahay, inaan sideeda u raacdaan aana laga rabaa. Waa waajibaad aan anaga qaadanay maadaama aan nahay dad islaama. Taa markaa intaa kaga gudbo, dabcan waxay ahayd inaan isbaranno oo aan shir isugu nimaado sida jadwalka noogu jirtay, laakiin howlaha wasaaradda oo maaragtay aada u baaxad weynaa, la qabsigoodii iyo dhexgalkoodii ayaa wakti ku qaadanay. Waxaana soo dhexgalay ururka oo Muqdisho noogu yimid. Saa darteed inaan shirkan aan iraahday tababarkan aan furitaankiis ka qayb qaataa kasoo hormartay. Waxaa jirta dabcan oo magaalada Jowhar oo xaruntii maamul goboleedka Hirshabelle ahna aan kusoo sameynay hindise sharciyeed oo maamul goboleedka uu rajeynayo inuu baarlamaanka horgeeyo. Hindise sharciyeedkaas saxafiyiinta reer Jowhar waa horgeynay, way ka soo doodeen. Waxaa inoo dhiman Beledweyne. Sidoo kaleeto waxaa jiro sharciga saxaafadda ee guud ahaan federaalka, dowladda federaalka, oo ay aqoon-yahano badan waqti soo geliyeen oo shirkii ugu dambeeyey ah aniga qayb ka ahaa. Sharci aad u qurux badan oo ahaa. Dabcan waxaan rajeynaya in aqalka sare markuu kasoo gudbo ay saxaafaddu yacni sharcigaas si fiican u raaci doonto. Waa sharci 13 sano la diyaarinayo, marka dad aqoon-yahanaha ay diyaariyeen. Marka waxaan rajeynayaa insaanka markuu meel yimaado waxaa lagu yaqaanaa wixii meeshaas uu ka faa'iido inuu yacni ku dhaqmo.
Waxaan rajeynaya wixii maanta aad meeshaan ka qaadataan, qof walba horta waxba waa yaqaanaa oo nolosha waxaa waaye aragnimo ku dhisan. Qof walba aqoonta waxay kala tahay keliya mid yacni qalin lagu barta iyo mid waayo aragnimo lagu barta maahane, qof walba waxbaa yaqaanaa. Marka intii aad taqaanay wixii lagugu daro, waxaan rajaynayaa inaad maaragtay aad dhaqan gelin doontaan.